Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii ee baraalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiya tirakooba lagu sameeyey hantida qaranka, sidoo kalena digniinka madambeysa u dira shakhsiyaadka haysta hantida dowladda. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey meel 200 oo mitir u jirta degmada Jowhar. Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Boorama. Soomaaliya deegaanadeeda qaar ayaa laga helaa milixda, miyay bulshadu ka faa'iideystaan? Warbixin gaar ah ayaa idinkaga helnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Intuu hawada ku jirana waxaad la socodsiinayo anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, hase yeeshee qadar xayeysiisa. Warkii oo dhan aanu ku bilownay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey tirakoob lagu sameeyey hantida qaranka ee sida gaarka loo isticmaalaya, sidoo kalena digniin kama dambeysa u diray shakhsiyaadka haysta hantida dowladda. Warkan waxaa inoo dhammaystiraya wariyeena Cabdirashiid Sandheere oo nagula sugan xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa saxaafadda waxa uu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna shirkiis jaraa'id kaga hadlay in ay jiraan hanti qaran oo ku maqan dadyooga Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad ku hoolan in hantida qaranka ay u isticmaalaan dana gaar ah, wuxuuna arrintaas kaga digay inay ka digtoonaadaan.
Qaybta soo celinta hantidii qaranka. Ya hadeeg dad islaayo kala tegay baa nahay, ninba wuxuu doono qaatay, ya oo ninba aqal kugu jiray isagu iska yeeshay, oo intuu isagii yeeshay isagii ku gaboobu dhintay, carruurtiisa waa carruurtina wax kaleba garanay oo le aqal ka soo nag annagu le aabbahay nooga dhintay. Marka duufaan bayna qaatay, dhibaato weyn bay nagu dhacday. Bal hadda sidii hantidii nationku wada lahaa waxaa la wada leeyahay, cid ima yeelan karto, soo maaha? Waxaa nationku wada leeyahay cid keligeed qaadan kartaa xaqna ma aha, mana la aqbalayo, mana suuragelayso. Wuxuu dadku wada leeyahay dadkaa wadale, waxaana wey calaamada dowladnimada weeyaan. Marka annagu waxaan isku daynay bal hadda marka ugu horeysa dalkani wixii uu wada lahaa in lasoo qoro, ya oo lasoo tiro koobo. Second step waxay noqonaysaa in mid walba la isku dul taago oo la idhaha: "Hebelow adeer, adigu malihide, dalkaa wadale, 15 milyan oo qof batani ka dhaxaysahay. Ya adeer, adigu waxaad yeelaysaa yeel, weliba kiraa lagaa qaadaya haddaad ka bixi weyda maanta, kiraa lagaa qaadaya." Intii horena waa lagu soo dalaxaya. Dalku waxaa wada leeyahay, qof keliya ma qaadan karo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka uu marayo diin cafinta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin horumar leh, deymahana laga cafin doono.
Intooda badanna hay-ade ay iyagu wada leeyihiin bay nagu leh, hay-ade iyagu wada leeyihiin. Islamic Banka ka mid a, Arab Monetary Fund baa ka mid oo 280 iyo waxay nagu le ka ugu badan Arab Monetary Fund, Arab Fund for Economic and Social Development, Carabtaa wada leh. Ko maxaa kale ay kaga duwan yihiin? Waxaa kale ay kaga duwan yihiin Sacuudigu lacagtuu inagu leeyahay, for example, waxaa inagu leh hay-adda Sacuudiga ee development, Saudi Development Fund ayaa inagu leh. Maxaa kale ay kaga duwan yihiin? Iyagu qolooyinkaas deyn ma cafiyaan, dib uunba u dhigi karaan. Waxyaalaha markaa maanta laga shaqaynaya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ka shaqaynaya, waxaa weeye sidii aan dowladaha ugu tegi lahayn oo aanu odhan lahayn deynta idinku naga bixiya. Iyagaa boqorka ama boqoradda ama whoever ayaa ama amiirka ayaa warqad qoraya, wuxuu odhanayaa: "Lacagta intaasa aad ku leedahay Soomaaliya waa kan jeegay." Iyagu markaa jeegaasi qaadanaya, lakin iyagu ma cafiyaan. Marka qolo waliba siday nooga cafin lahayd yaan taladeeda haynaa. Now markaad organisation ahaan usoo qaadato, lacagta ugu badan organisation ahaan waxaa inagu leeyahay World Banka, 500 oo milyan ayuu inagu leeyahay. IMF ka ku xiga, 333 milyan ayay inagu leedahay. African Development saddexdooda weeyaan, wax yaroo aan 200 oo milyan gaadhin ayuu inagu leeyahay. 200 oo milyan waa lacag badan, laakiin markaad kuwa kale u eegto Waa ka yaryahay. Markaa bilyan wax ku dhow ayay saddexdaasi nagu leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanada lacagta ugu badan waxa inagu leh, baan filayaa Talyaaniga. Ya Talyaaniga ayaa inagu leh. Aan dib u eego halkan. Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa ugu badan, Talyaaniga iyo Faransiiska. Ha ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxaa ugu badan Talyaaniga iyo Faransiiska. Labadoodabana waan ka shaqaynaynaa in ay naga cafiyaan deynta oo ay habkooda u sameeyaan. Now wadanada iyo dalalka ay nagu lihiin, IFIska, World Bank iyo IMF-ka iyo muxuu ahaa iyo African Development Bank.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey meel 200 oo mitir u jirta degmada Jowhar. Warkan ha noo dhammaystiro waryaheena Cabdifataax Zaki. Warkii oo dhan.
Halka webiga uu ka sameeyey fatahaadda ayaa ah meel sidaa ugu sii fogeyn madaxtooyada Hirshabelle, qiyaas ahaantiina u jirta ilaa 200 oo mitir. Xaafadda Moyko waa xaafadda shanaad ee degmada Jowhar, dhowaanna maamulka degmada uu ku soo daray xaafadaha magaaladu ay ka kooban tahay. Webiga Shabeelle ayaa abbaarihii 1da habeennimo ee xalay fatahaado ka sameeyey goobo beeraleyda xaafadda Moyko ay maalmahaniba ula tacaalayeen sida ay kaga xiri lahaayeen korshubyo uu ku sameynayay webiga Shabeelle. Xilligan ayaa ah xilligii soo goosashada dalagii guga ee beeraleydu ay beerteen, balse biyuhu ay cagta mariyeen. Haba u badnaatee dalaga galeyda oo ah waxa ugu badan ee beeraleydu sanadkan ay beerteen. Maxamed Xuseen Shaamow waxa uu ka mid yahay howlwadeennada biyaha xiraya, waana mid ka mid ah odayaasha xaafadda. Waxa uu ii sheegay in dalaga biyuhu ay ka kormareen uu ka mid yahay khudaar ee hay-adaha samafalku ay siiyeen sannadan, rajo weynna ay ka qabeen inay u soo go'do khudaartaasi.
Hadda waxay baxday xali 7dii saac ay baxday. Qaabka ku baxday waxa waaye webiga buux dhaafi, webiga buux dhaafi. Kalka waxa waaye korshub, qorshe way ahayd. Korshubkii marka dambe waxa waaye waa dhulkii waa jeexmay, dhulkii waa jeexmay. Kalka fatahaad ay noqotay, beerihi biyaha beerihii ay galeen. Weliba dadaalka socda, insha Allah, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay dartiisa waa xirmi. Inta kor ay soo baxday, laakiin inta ma ahan, dhinacaas xagga oo xagga ka jira ahayd. Kalka waa markaasna waa waqtigiisi aad barahayd mugta, waa la xiri, waa laga shaqeey, waa la xiri. Hadda markii lamaad waay, hadda dhinacna haddana kasoo baxday, dhinacii kasoo orax dhac xaggiis ka jiray kasoo baxday. Beero ma dhowa hadda ilaa laanka badanka beertana u dhex yaalaya. Galley ah ku taali, asalaatu iyo karooti iyo kulli waxay ku yaalay, digir iyo babaay. Hadda beer haddaa aragtid naftikiina caloosha waa niga doomaysaa. Babaay oo hadda muriis hadda dhali oo hadda weliba bislaanan haata meen waa ku hallaay, waa ku go'ay. Kalka waxa waaye meehan horta dhib uma yara. Bocoraa go'ay, sisinaa go'di, nyaanyaa go'di, galeydii oo mulu fasalkan soo baxday hadda beertay dhex taalay, biyaha qaaday. Waxaa ku go'ay asalaatu iyo karooti iyo maanta hadda noola keeni oon dhigani waa ku go'ay.
Maaha markii ugu horeysay oo goob magaalada Jowhar gudaheeda ah webiga Shabeelle uu fatahaado uu ka sameeyo taniyo markii la dhisay maamulka Hirshabeelle. Sanadda aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii agagaarka biyo-xireenka Xiintooyda daantiisa bari ee xaafadda Horseed fatahaado uu ka sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana qoysas ay ku barakaceen. Waxaana goobaha sidani oo kale ah isu xilqaama guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo nabaaxigeeda, sida ka muuqata muuqaalka goobaha haatan biyuhu ay ka baxeen oo uusan kasoo dhex muuqanayn mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta sare ee magaalada Jowhar amaba kan Hirshabeelle. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jowhar.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Borama, sida warkan oo noogu dhammaystiraya waryaheena Axmed Diiri Ciritire.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo howlwadanada hay-adaasi ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, waxaana ay xadhigga ka jareen xafiis ay hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal ay ku yeelan doonto magaalada Boorama. Haddaba munaasabada furitaankan oo ka dhacday xafiiska hay-adaasi ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse Bookh, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Hay-adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waa Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeeddo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay-adda shaqaalaha mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu tilmaamay.
Falilaahi alxamd inaannu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inay hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa. Isudooyaasha markaa waxaan odhan lahaa, inagoo ku ammaanaya dadaalkiina iyo shaqadiina, waxaanu idinka doonaynaa inaad laban laabtaan shaqadii xilka iyo hayseen. Maanta isuduwahayga si gaara waxaan ugula dardaarmayaa: maanta xafiis waad haysataa, qalab waad haysataa, system ku xidhan xafiiskii xaggaa iyo databasekii iyo serverkii waad haysataa.
Intaasi ka dambeeyey iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, qaar ka mid a madax dhaqameedka maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo gebi ahaantoodba soo dhoweeyay xafiiskani.
Maanta waxaan nasiib u yeelanay in xafiis hay-adda shaqaaluha ay yeelato.
Waxa waa xafiis loo baahnaa, howlo badanna naga xidhnaayeen. Xafiiskaas wuxuu fulin doonaa, haddii aan ka hadlo, waxyaalo fara badan oon Hargeysa loogu tegi jiray.
Gobolku maanta wuxuu dareemay in hay-ad ka dambaysa shaqada iyo shaqaalaha labadaba waa laba shay oo isku xidhan.
Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uuga furay, in dee maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmo.
Waxaan ka rajaynaynaa sida uu Farxaan u furay hay-addiisa shaqaalaha oo xafiiska uga furay inay ku dhiiradaan iyaguna oo ay keenaan xafiisyo mug iyo miisaan leh oo ka wakiila wasaaradaha oo buuxiya inay keenaan baan ka rajaynaynaa.
Seen ee kala hagaya shaqaalaha qaranka ayaa lagu kala saari doonaayo. Shaqo walba ninka ku habboon baa iman doonee. Hebel baa soo kaambeyn garay socon mayso, hebel baa awowgii wasiir ahaan jira socon mayso, hebel baa adeerkii hadalla tootoosan yahay socon mayso. Waxaa soconaya wixii xaq loo lahaa, qofku wuxuu xaq u lahaabaa soconaya.
Warsuduwayaalow, markaa idinku noqotaan madaxdii baa tihiine, aada xafiisyadiinna amba goobaha laydinka yeedho amba shaqadiinna hagaajistaan baa shaqaalihiinuna hagaagi kara. Qof kasta hortaada waxaad ku xisaabtataa inaad maanta wallaahi isuduwo wanaagsan laiga bedelo. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan saaraa jeex baa ku dumay qaar hadde waxba u noqon mayso.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa baabuur gaadiida ku wareejiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee xafiiska gobolka Awdal Axmed Ciiltire. Wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Jaamacadda Jariiban University ayaa laga furay degmada Jariiban, sida warkan oo degmada Jariiban inooga soo diray waryaheena.
Degmada Jariiban waxay ka tirsan tahay degmooyinka Puntland, gaar ahaan degmooyinka gobolka Mudug. Waxaa muddooyinkii dambe ka soconayay horumaro la taaban karo, kuwaasi oo si isku tashiya loo dhisaayey. Munaasabad lagu daafurayey jaamacadda Jariiban University oo ka dhacday degmada Jariiban ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, maamulka degmada Jariiban, siyaasiyiin, maamulka jaamacadda Jariiban University, agaasimayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey horumarka ka socda degmada Jariiban iyo deegaanada hoostaga.
Waxaa ka socota waddada 3G la yidhaahdo Galdogob, Gaalkacyo, Jariiban, Garacad oo laamiga laga rabo. Waxaa ka socota dekadda. Waxaa nasiib wadaag noqday markii intaas la arkay, Jariiban waxay leedahay afar meelood, afar deegaan oo dugsi sare leh. Waxay leedahay ilaa dhowr iyo toban hoose dhexay bay leedahay. Intaa markii la arkay waxaa loo baahday in la helo jaamacad, jaamacad in la helo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaa isxilqaamay gabdhihii gobolka Mudug u dhashay oo gudaha iyo dabadaba joogay. Waxay goosteen inay jaamacaddaa dhisaan. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiis khayr badan awlaadiinnan Allahaas idinka siiyo, maskaxdana Allah inii geliyo.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha jaamacadda Jariiban University oo sharaxay kuliyadaha lagu baran doono jaamacadda, iyo maama Cashe Geelle Diiriye oo dhankeeda bulshada ku dhiirigelisay Inay ka faa'iidaystaan horumarrada degmada iyo deegaanada hoostaga ka soconaya.
Waxaan ugu talagalnay in lagu dhigto kuliyado kooban. Waxaa diyaarsan department kale oo la doonayo in la dhiso iyo waxbarashada lagu dhigi lahaa oo diyaarsan. Waxaa hadda macalimiinteeda ay diyaar yihiin oo deg deg loo bilaabayaa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda maamulka iyo kuliyadda ganacsiga. Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhow inaynu ku darno kuliyadda cilmiga badda, kuliyadda beeraha, kuliyadda caafimaadka xoolaha oo noo diyaarsan inaynu nagaski balaan ku daro.
Ma jaamacad baan furnay mise dhismaan furnay? Maanta waxaan furnay dhismo jaamacadeed baan furnay, laakiin jaamacad markaanu ka hadlayno waxay u baahan tahay in loo sameeyo qorsheyn ballaaran oo ah midii hadda maamulu ka sheekeeyey, oo runtii u baahan in muxuu ahaayey gacan badan laga geysto. Waxaan rabaa in aan muxuu ahaayey u sheega reer Jariiban iyo ardayda ka qaybgalaysa jaamacaddan ka qaybgali doonta fursadaha ay haystaan. Fursadaha ay haystaan kow waxaa ka mid ah, waxaa dhismaysa dekadii Garacad. Dekada Garacadna waxay u baahan doontaa shaqaale, howlwadeeno, madax, mas-uuliyiin. Dadkana waxaa Soomaalida waxay ku mahmaadaan dheriga qofka u dhowaa lafta kala baxa. Haddii ay wax bartaan oo jaanis ay jaamacaddaas ay culays saaraan oo ka qayb qaataan, waxay noqon doonaan howlwadeenada ugu horeeya oo muxuu ahay dekadaas ka qayb gala. Fursadda labaad.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Oo nooleeyaan oo dalka dadka lagu soo celiyo oo mustaqbalkeennii aanu dib usu abuurno ayaa socota. Marka waxa weeye 92-dii baanu bilownay haddaan nahay reer Jariiban isku tashiga. Arrinta Caasho Geelle ay ka hadlaysay waxa weeye jidkan waad ogtiin hadda dayactir baa lagu wadaa. Waxaa la bilaabay 2002-dii, airboorkii baa la dhisay, isku tashi baa lagu dhisay, waddadaa hore loogu dhisay, hadday ku socotaa. Marka Puntland waa dhowd waxay rahaa isku tashato. Horta isku tashiga dadka looga dayday waa reer Jariibana la socda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa shacabka reer Jariiban ugu baaqay inay ciyaalkooda uga faa'iideeyaan jaamacadda Jariiban University ee maanta xariga laga jaray.
Waxaan idinku guubaabinayaa inaad jaamacadda carruurta keensataan. Jaamacadda maanta waa la furay, nolosheeduna waa carruurta inaad keensataan oo ay ubad hesho. Wuxuu hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan, iskama taagnaadaan. Wuxuu inay dhintaan ama geed tallaal ama qof ha dhasho ama barnaamij abuur, inuu horumar sameeyo iyo inuu dhinto wuxuu dhexeeyaa ma jiraan. Gurigu ma iskama ahaanaya jaamacad. Jaamacad waxaa noqonaya wixii la keenay iyo ardaygii la keenay iyo macallinkii la keeno. Haddii intaas aad isugu keentaanna wuu korayaa, haddii intaa la waayana way dhimanaysaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirs.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa hooyada dalka, waa hooyada dalka. Shacabku wuxuu nooga baahan yahay ayaanu anagu ku horgelaynaa, laakiin waxaan anagu u baahannahay waxaa ka horeynaya waxa shacabku u baahan yahay. Annagu halkan waxaanu u nimi inaanu kormeerno mashaariicda ka socota degmada, inaanu gobolka oo dhan kormeerno, inaanu ogaano. Tiinana wayna farxad gelinaysaa, waana ku qanacsannahay, waana u joognay.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Jariiban.
Soomaaliya deegaanadeeda ayaa laga helaa milixda, miyay ka faa'iidaystaan bulshada? Warbixin intaasoo dhan soo koobaysa waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Saadaq Laki.
Xinlabi waa mid ka mid ah deegaanada wax soo saarka dalka qaniga kuwa. Ku dhowaad 100 badaha cusbada ayaa deegaankan ku xeeran. Koonfurta gobolka Mudug ayuu dhacaa, waxa uuna hoostagaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Qiyaastii 150 kilomitir ayuu dhinaca galbeed kaga toosan yahay. Tani waa mid ka mid ah badaha cusbadu ay ka baxaan ee deegaankan. Cusbadani ma ahan mid la bacrimiyey ama la beeray, balse waa mid dabiiciya.
Waa cusbo dabiiciya oo Ilaahay uu ummaddan makaniyey, lama abuuro, lama falo, waa cusbo dabiiciya.
Dadka deegaankan intooda badan 100% waa kuwo nolol maalmeedkooda ka soo saarta badahan cusbada. Qaarkood waxay iskugu jiraan kuwo u soo xamaali taga, halka kuwo kalena ay yihiin kuwa ka ganacsada.
Cusbada halkan laga dhoofiyo waa mid xitaa loo iibgeeyo dalalka deriska la ah Soomaaliya, sida uu qabo Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Maxamuud oo dadka deegaankan ilaa iyo kontameeyadii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa.
Ganacsigeedu deegaamo badanuu ku xeeran yahay. Halkaas cusbadu way aadaa ilaa iyo xuduudka Kenya, cusbadu waa tagtaa safarkeedu. Halkan dhul badanuu tagaa, ilaa Etoobiya waa afkeeda waa gaaraa.
Toddobaatamaadkii qarnigii tegay ayay soo bilaabatay deegaamaysiga deegaankan, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dadka deegaanku ay bilaabeen ka faa'iidaysiga nimcada Rabbi ku manaystay. Dhowr caqabadood ayay wajahayaan dadka deegaankan oo noloshooda ka maareeya wax soo saarka cusbada. Waa midda koowaadee inaysan haysanin qalab u fududeeya marka ay cusbada la soo baxayaan, iyo inay dayacan tahay marka ay biyaha bannaanka uga soo saaraan oo qalaylkeeda la sugayo toddobaadyo un.
Shaqaynayo la soo saarayo cusbada waxay u baahan tahay qalab lagu soo saaro, badeellay u baahan tahay, gaari gacamay u baahan tahay, gaari dameeray u baahan tahay, gaariyaal caadiyahoo yaryaro iska rogoyiinahoo lagu soo qaado bannaanka lagu keenay u baahan tahay. Qalabkii milixa badda looga soo saari lahaa laftiisa caqabadaha ka jira iyo baahiyo badan. Bannaanka markii la dhigo, meel lagu xanaaneeyo, hadda milixaan hadda bannaanka yaal ujeedinoo buuraha waaweyn, markii roob yimaado, roob badini yimaado, milixa qaybaa milixu roobku uu qaribaa oo roobku baabi'iyaa. Meel goobo lagu la dhigo oo lagu kaydiyo oo roobka iyo yacni ma garanaysaa aysan wax u dhibi karin waa baahiyaha jiray ka mid taha markii cusbada bannaanka lasoo dhigo. Baahiyaha jira waxaa ka mid a waddooyinkii cusbada lagu imaan lahaa waa iska qaraabsan yihiin, maadaama waddanku uusan dowlad lahayn. Markii la rarayo waa ujeediin dadkii iyagoo gacnihiiyo bannaan, ongoolafyo lahayn, koba lahayn ay ka shaqaynayaan. Ayada lafteeda waxay u baahan yihiin qalab ay isaga difaacaan.
Cusbadani kaliya waxay baxdaa wakhtiga xilli roobaadka. 30 beri kadib wakhtiga roobka ayay bislaataa, waana mid lala soo bixi karo xilligaasi wixii ka dambeeya.
In ka badan 30 kilomitir deegaan ah ayay badahan cusbada ku fadhiyaan. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug.
Shirka wadatashiga ee wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan oo inoogu dhammaystiraya wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Shirkan oo socday muddo 4 maalin ah ayaa waxaa maanta si habsami leh loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo madax kale. Cabdifataax Daahir Jeyte, agaasimaha Raadiyo Muqdisho, ayaa akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan.
Xayir Maareeye. Wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo muddo 4 maalmood ah kulan uga socday magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeedkan oo ka kooban 11 qodob. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, mudane Cali Xasan Axmed, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed, mudane Ugaas Xasan Cali Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta, dhaqanka, hanuuninta iyo dalxiiska Galmudug, mudane Maxamed Aadan Cusmaan Masagaway, wasiirka warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabeelle, mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha warbaahinta ee wasaaradaha warfaafinta, xeerdhaaliyaal warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada iyo madax kale. Muddadii shirku socday, wasiiradu waxay shirduceedyo side meeting gaar ah la yeesheen. 1, 19-kii Agoosto 2019 waxay Hotel Jaziira kula shireen madaxda ururada iyo agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah, sida culimada, salaadiinta dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha. 2, 20-kii Agost 2019 waxay hoolka shirarka ee AMISOM VIP kulan kula qaateen ama kula kulmeen dowladaha, ururada caalamiga ah ee taageera warbaahinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo shirkadaha daneeya ama ka qayb qaata wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa soo xiray shirka.
Dabcan dalkeenu muddo dheer ayuu sistamkiisa dowladnimo aanu heerka adduunka casriga maanta gaarsiisan yahay aanu gaarsiisnayn oo ka hooseeyey, iyadoo marba meel la soo marayey, maalinba maalinta ka dambeysa ka fiicnayd. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon, ay kamid tahay qaabka ama wasaaraduhu u wada xidhiidhaan, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan, qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka. Marka kuwaas ayaanu ku hagaynay, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka naga saaran aanu dadka wacyigelinta nagala qayb qaadanaya oo warbaahinta gaarka loo leeyahay kamid tahay inaanu wacyigelino, iyaguna ay nala position noqdaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidan loo diyaariyey xoreynta deegaanada Galmudug la dardaarmay, sida warkan oo inoogu dhammaystiraya wariyaheena Cumar Bullo oo nagula sugan xarunta telefishinka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo socdaal ku tegey magaalada Guraceel, ayaa booqday xerada Harqaboobe ee tababarka uga socdo ciidamada xoogga dalka ee loo diyaarinayo sugidda amniga deegaanada Galmudug. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidanka ka xog wareystay xaaladaha ciidanka, isagoona kula dardaarmay in ay gacan ku qabtaan amniga deegaanada Galmudug. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ayaa wasiirka amniga gudaha uga warbixiyey sida uu u socdo tababarka, wuxuuna u sheegay in ay ciidanku u diyaarsan yihiin gudashada waajibaadka ka saaran Galmudug iyo guud ahaan ilaalinta qarannimada.
Aad ayaan u faraxsannahay maantay booqashadan oo noo soo booqday uu nagu yimid wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaad hor joogtaa waxaa weeyaan ciidankii loo xareeyey dhibowga xerada Xero Xoosh la yidhaahdo ee ku taalla Gurceel oo uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre bishii Juun. Sida aad u jeedo waa dhallinyaro firfircoon, wejigeedu qurxan yahay, u diyaarsan inay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta dalka Soomaaliya guud ahaan dhammaanteed. Mudane wasiir, waxaan mar kale iyo mar labaad ku faraxsannahay inaad nagu soo booqato xeradan oo aad kelimadaada tiraahdo dhallinyaradan u diyaarsan ka xoreynta dalka Soomaaliya khawaarijta iyo wixii la mid ah.
Mudan Maxamed Abuukar Islow ayaa saraakiisha ciidanka tababaraysa u mahadceliyey, asagoona ciidanka u rajeeyey in ay ku guulaystaan xaqiijinta amniga deegaanada Galmudug.
Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo booqdo xeradan Harqaboobe. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini'aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qadinteen, waxaan u soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan khawaarijta. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganugushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ogaataan intiina halka ku jirto way yar tahay laba qof oo walaal meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan deegaanada Galmudug.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu socday hawada waxaa idin marinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Asxaabta igala qayb gashay aniga waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.